Caasimada Hargeysa ayaa furay waddo cusub oo dhirirkeedu gaaraysa 500 oo mitir, taasoo laga hirgeliyay degmada Gacan Libaax oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo dherarkeedu gaadhayo 500 oo mitir ama nus kilomitir, taasi oo laga dhisayo xaafadda isku raranta ah ee Daami, waxaana lacagta ku bixi doonta bixin doona dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale munaasabadaasi lagu dhagax dhigayey waddadani cusub ee laga dhisayo xaafadda Daami ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne ka socday xaafadda laga dhisayo waddadani laamiga. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xubnihii matalayey bulshada ku dhaqan xaafadani oo mahadnaq u soo jeediyey dowladda hoose ee Hargeysa iyo sidoo kale xukuumadda dhexe.
Waxaa jira waddooyin la samaynayo oo ay ka mid tahay tan imka dhagaxa laynoo dhigayaa. Runtii waddadan innaga wax qarashoo inagaga baxayaa ma jirto. Maayarka waxqabadyadiisay ka mid tahay uu ugu talagalay dadkan inuu ku soo gaadhsiiyo dadka.
Badin maayo hadalkee, maayar, Ilaahay sidaa aad noogu dhagax dhigayso adiga iyo goolahaagaba, Ilaahay inta aad xilka haysaan ha idinku asturo xilka, hana idinku garab galo. Annaguna waannu idinku garab taagannahay. Waxaa xaqiiqa inay niman dhallinyaro ah oo mas-uuliyiinah oo xilkasa oo isla jaan qaaday inay yihiin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa oo goobjoog ka ahaa dhagaxdhigani munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay dowlad hoose ahaan ay xaafaddan u hirgeliyaan waddadan laamiga.
Waxaa looga baahan yahay xaafaddaasi marka waddadaa loo sameeyo waa adeeggii ugu muhiimsanaa ee xaafaddan ay hesho maanta waddadaasi. Anigu kolley waxaan kaga yara faa'iidaysanayaa xilli roobaad baynu ku jirnaayo, xilli adag baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan waa in aynu isugu tagnaa qashinkii oo aynu ka hor tagna oo aynaan biyaha raacinine baabuurta loogu talagalay adeeggaas in lagu fuliyo ee qashinka ee shirkadaha in qashinka loo dhiibo.
Dadweynaha xaafaddana waxaan leeyahay shaqada inta laydinka doonayo ee maxaanku dhaha marka adeeggan laga shaqaynayo waxaa loo baahay dee in waddada la simoonay, waddadu masi naga noqon qalqalloocee, geedka u baahan inaynu jarro iyo qoriga u baahan inaynu dib u dhigno iyo qof waliba uu dee magaranaysaa hawsha wixii looga baahda qabto.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay oo halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo sheegay in ay dowlad hoose ahaan aanay waxba ka agranaynin sidii ay wax ugu qaban lahaayeen xaafadani.
Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta waddadan aynu dhagax dhigayno fadhigii shanaad ee golaha deegaanka yaa waxaanu ku go'aaminay in muxuu ahaa xaafadan oo ka mid ah xaafadaha ugu danta dadka ugu danta ay degan yihiin caasimadda in loo sameeyo waddooyin iyo adeeggii asaasiga ahaa si ay ugala mid noqdaan bulshada kale ee walaalahooda in muxuu ahaayey ay soo gaadhaan, hadday noqoto xagga waddooyinka, hadday noqoto xagga waxbarashada.
Xaafadani Daami oo ka mid ah xaafadaha isku raranta ee magaalada Hargeysa ayaa haddii loo hirgeliyo waddadan laamiga ah waxa ay wax weyn ka tari doontaa isu socodka iyo fududaynta waxyaabaha asaasiga u ah bulshada ku dhaqani xaafadani. Maxamed Faarax Amaade, Somali Channel, Hargeysa.